Xaaji, aad baan kuu salaamay.
Wargalaada yaantan xagee ka dhacday?
War waa ku salaamay inaad ii war. Iska Waqtiga subaxii baan shaqada.
Haye. Hawl baa ku
Maxaad haysaa inaad?
Fiican badan. Reer Mudug waxay yidhahdeen hawl baa ku jidhaa.
Ma gaadhiga baa wadaa?
Anigu ma shaqo kalaa leeyahay.
Oo niyo horta goormaa nasataa?
Ha ka yaabin. Reer baan usoo dhoofinaya.
Bal waxaan ku weydiinayaa, miyaadan ay dhegeyso, weekendiga iyo ma fasax ma lihid?
Mayi, ma waxa laga yaabaa yani maalmaalin oo kale in lood la waayo oo wax khaldamaan mooyaane, intaan carar karna waa cararaa.
Waay, gaadhiga maadaa leh?
Ha.
Waaya, marka ma waxa weeye gaadhigaa keliya mise waa shirkad baad leedahay oo mataqaanaa?
May, waa goornaan isu wareysanaynaa, goornaan isu wareysanaynaa.
Waaya, mar telefoonka waan hayaa, mar baad iiga warramaysaa. Waaya naadir, laakiin wallaahi niyow aad bay u kala fog yihiinoo keligaa miyaad gaadhiga ku wadaa? Miyaan lagu bedelin naadir? Waa wallaahi waa ku daalaya.
Ha, may, waxyaaba dee waa lacag la'aantaa lagu daalaya iyo wasaaradda.
Hadda ka hor baa waxa damca inaan kuu sheego, ku idhaahdo markaad igu tiri may fahmaysaa meeshan ka hadlayo horta.
Hadda
Lacagta naga gashaanu ka goosanaynaa marka hore.
May Saas may, saa maaha, saa
Anigu saasaan, aniga xagga iyaga saasaa laygu yiri, xagga iyaga.
Eeg, Soomaalidu hadalka waxay u yidhaahdaan markaas ama sida uu isleeyahay way ku anfacaysaa ama sida uu isleeyahay waad ku xumayn karaysaa oo waad u kharibi karaysaa, hadday xumaan tahay, hadday wanaag tahayba, sida uu markaa jecel yahay bay u yidhaahdaan. Laakiin businesska oilku wuxuu leeyahay hadda yani waa sida lowga sharcigu ama shariicadda, sida islaamkaba shariicadda oo kale, wax walbaa baab bay leeyihiin gaaladu. Marka sidaasoo kale iyana sharciga intay u kala qaadeen, oilka sharci buu leeyahay, qudistiisa, beriga, bannaanka, kontraagiyadiisa, dhiilashiisa, inshurankiisa, qalabkiisa waa mawjad gooniya. Immigrationka lowgiisu waa mawjad gooniya. Crimeka oo kala gegedisan baa isna ku nooca, sida daroogada, sida fraudka, sida assaultka, sida conspiracyga, sida maxaa la spyga oo kale, sida yani lifeku sidan uu u fara badan yahay. Innagu laba kelmadood baynu ku soo koobnaa: waa la qaatay, 90% baa la qaatay, 40 baa la waxaasaan ilaalaa muuqda waxaa xukun. Sidaa uma shaqeeyo sharcigu, sidaa uma shaqeeyo. Waxa la kala badsadaa qof waddanka khayraadkiisa, sida qoladan khayraadka lihi sida aanay option u lahayn, sidayna oo kale halis ugu jirno oo yani oo laysugu keen dilayo, ee waddankeeni loo burburiyey, ee systemkeeni loo baabi'iyey, sida aan loo hubin, sida berigii hore ee technologygu imika sidaan ahayn, Hadduu berri yahay, hadduu bannaan yahay, waddankaas halista uu yahay, kun shay baa la dhiraandhiriyaa oo midba dhinac u jeediyaa marka dhiil la saxeexayo. Wax sidan kooban ee ay u leeyihiin waxa la qaadanayaa maaha, saa uma shaqayso. Dhac ahaa marka la dhacayo oo aanad waxba ka ogeyn, oo sidii berigii uu ka diiday Siyaad Barre oo kale. Soomaalidu waxay tebiyaan keliya Siyaad Barre wuu diiday. No, Siyaad Barre muu diidin runtii, waa half of the information. Gaaladii baa waxay tidhi markii dealkii la heshiiyey percentagekay qaadanayaan, annagaa soo saarayna oo baadhayna oo rarayna oo shiilayna oo iibinayna oo kuu sheegayna waxaanu samaynay.
Waaya.
Wuxuu yidhi saa uma shaqayso. Yacni sidee qofkii dembiga galay uu boolis u noqonaya, haddana judge u noqonaya?
Waaya.
Waxaan hadda aniga aqoonteedii ma lihi. Sideed marka adigu u soo saaraysaa, u baadhaysaa oo u soo saaraysaa oo u shiilaysaa oo marba qayb u bedelaysaa? Oo waayo aakhirka waa kan dee daamurka noqda ee qashinka noqda moogtay, oo wax walba uu leeyahay dee waa laga faa'iidaysanayaa oo waxaas stage u marinaysaa, ha hadhowna u iibinaysaa, adiguna adoo og inta aad qaaday iyo inta aad samaysay, adigu intaad rabtay iigu sheegaysaa.
Ha, shidaalka waa laga faa'iidaysanaa.
Haye, maxaan samaynaa? Dad khuburo ah oo yaqaana baan annagu keensanaynaa oo waddamo ka doonanaynaa oo noo joogaya oo na matalaya oo Ciraaqiyiin iyo Masaari ah.
Waaya.
Arab League dee Maraykanku markaasuu yidhi ila wixii inuu rartuu rabay, wuxuu yidhi no, dealkan labadanu naga dhexeeya, third party ma soo gelayo. Muxuu dhacay macnaha? Cid saddex ina saddexayn mayso.
Haye.
Dee wuxuu Siyaad Barre wuxuu yidhi dee waa dhacaysaa waxan, annaga kuwa iyagu ha bartaan, waqtiga ay bartaan ha la gaadho.
Waaya.
Waayo xitaa law buu leeyahay, sharci looyaro u gooniyuu leeyahay, injineero u gooniyuu leeyahay, oo kala gedisan. Hadda waxaa jirta beri Maraykanka, New Orleans miyay ahayd, beebab gaas ah oo badda dhexdooda ah intay qarxeen gubteen oo la dabin waayey. 2 weeks baa Maraykanku la tacaalayay oo dabin kari waayey. Can you believe? Norwegian baa yimi, 48 hours bay ku damiyeen.
Waaya.
Because Norwegianku adduunka intaa la eg iyagaa number one ah gaas badda laga soo saaro.
War waan salaamay.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Soo dhow.
Waa Maraykan ogow. Hadda waxaan ka hadlaynaa waa 2000 something bay ahayd, waa haddeer baa Maraykanku 2 weeks damin waayey ceelal gaas ah oo qarxay oo gubtay oo faraha ka baxay baa Maraykankii damin kari waayey. Markaasuu intuu isgiijiyey.
Norwegian baa damiyey.
Norwegian ba after 2 weeks yimi when they give up oo damiyey oo sameeyey.
Waay. Makaas bay ku damiyeen marka?
Ha. After 2 weeks buu yidhi "I give up." Norwegian diyaara saa isugu tuuray oo wixiiba kala tuuray in 48 hours. Marka waxaan inagu
Waa xaggee marka, gobolkee weye?
Su-aal anigu halkaa inaga yara weydiiyo.
Ha, New Orleans baa.
Ha, inaad waxaan la yaabay mataqaanaa markaan akhriyey, ma garanaysa qodobadii. Waxaan la yaabay, eeg, wixii kale waa 95% iyo shan qaata, waxaa lama yaabin, no give up, waa lacagtiisii buu ka soo ceshanaya, lama yaabin. Laakiin waxaan la yaabay yacni xisaabtan ah xilligaa marka la gaadho baa la xisaabtamaya. Hadda 5 sano kadib ama 3 sano kadib lacagtii laysla garto markuu Turkigu ka dhamaysto baa lala xisaabtamaya. Haddii wuxuu hadheen loogu sii daraya contract. Kuma qora waa abadin. Waan la yaabayba, yani waa wax iska furan. Weliba wuxuu kuleeyahay haddaa fahantaana Istanbul baynu isla tegaynaa.
Maya.
Hooyadaa Istanbul gos Maxamed Siyaad Barre kaa diiday, maxaan ka yeelaynaa baalkii? War waan la yaabay inaadeerow waxaan yidhi Inaadeer waa
Eeg. Maya. Maya, maya, maya.
War balxaaji.
marmarka Inaadeer run ma idiin sheegaa? Waa marmarka inaadeer aan la yaabo aan dhaho.
Idinku ma annaga nugu jirtaan marka magaciisi?
Dee walaal, isyara fahano, isyara fahano inaadeer. Soomaalida waxbaa ka khaldan inaadeer. Hadda Xasan Gurguurto waxaanu la cararayo caawadaa hadduu isxeexo oo berri la soo fadhiisto waa qayro iyo buuq, may fahantay?
Maya, eeg, horta si guud aynu uga hadalno.
Eeg, inaadeer, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee. Inaadeer waxaan la yaabay Maxamed Siyaad Barre, inaadeer ma sidaa Mise wadaniyadda iyo dadnimada iyo qofnimada iyo haybadda Ilaahay siiyey? War waxaan dhahaa, war Maxamed Siyaad Maray markaan noocan arko ee qaar anaga nala joogana aan arko, waxaan dhahaa, war naade, war niyahu nin rageedkan sidee waxaan cawaankan cawaanku dhalay xagge ka yimaadeen?
Eeg, eeg, degmada Ceergaabo buurahan imika la faqdo ee Soomaalidu gaalada ma ogid Xeruu ka sameeyey boolis la dejiyey oo deegaankaa ilaalin jiray.
War dhagaxii baa la dhamaystay. Dhagaxii bay goosteen baa.
Yo ma maqal.
Oo
Hadda waa la urur dhagaxii oo dhan baa la iibsaday.
Wallaahi dayaxa, wallaahi xero ciidan baa ku taala.
Hadda waa maqal, ciidan baa joogi jiray.
Sababtuna waxa weeye this is the statement he said: kuwani kuway dhalaan iyo kuway sii dhalaan baa kuwo yaqaana oo ka faa'iidaysta soo bixi doonaane, annagu garan mayna halkaa ugu jiro, annagoo jooga la guran maayo. Eeg, aniga marka waxaan qabaa haddeer weli kiiskan maan arkin, laakiin mid baan aqaanaa: wax walba waxay leeyihiin qaab loo maro. Marka lagu leeyahy waa lagu dhacayaa, dhicidda lafteedii baa dhowr nooca. Mar waxaa lagu odhanayaa hadda sida ninkan statementku leeyahay, dee qofku marka aanu ama waxba kala jeclayn ama in yar u muuqato, ama for example haddii ay hor timaado oo kale, dee ma soo noqonayo, sidoo kale waxbuu isleeyahay qaado, laakiin this is exactly sida laysu dhaco.
Inaad isyara fahano, xaajiyow, eeg, tusaalaan Haye walaal.
Dee aan kuu dhameeyo, isugu walaale. Eeg, eeg, haddii lagu yidhaahdo for example biyaa laguu soo saaraya, biyaha sida loo soo saaro waxay u baahan tahay aqoon. Intaa imika waa laga helaa injineero Soomaaliyeed oo fara badan oo yaqaana sida biyaha loo soo saaro. Biyuhu dhowr lakaboo kala gedisan weeye. Qaar baa jira aan dhammaan, qaar baa jira dhammaada. Bal informationkaa raadiya, ma jiro ceel hay-adi samaysay oo aan dhammaan.
Waa run, waa run. Waa ceelka mitirka la qodo iyo inta mitir kuyuube la qodo wey.
War haddiiba hay-adi qoday wuu dhammaadaa, ama sanad ha joogo ama 6 bilood ha Bisha Soomaaliya. Ku ilaashado oo adduunka isaga dhiciyo, hadday sharci tahay, hadday xeer tahayba, oo saaxiiba lahayn, oo dhaqaale lahayn, oo hanti lahayn, oo aanu awood ahayn, intuu baxo anaa gaas reer hebel usoo saaraya ma yidhahdeen. Dee Turkigu waa awood haddeer.
War inaadeer isyar, war waxaaba iskuma haysano. War inaadeer isfahano, war imaad fahmi miya? Eeg inaadeer, waxaan ku idhi ceelka shidaalka ah waa lala soo baxa, waxan waa fuustooyin. Ceelka shidaalka marka lasoo saaro ee meesha la qoro, hamoodi shidaalku inuu iskaga jiray ilaa qiyaamaha la iska dhuranayo. Inta Ilaahay lakab buu ku xidhay oo aan quban oo sida camal ah kale birkad oo kalaa. Lakabkaa marka dusha laga soo jebiyo, Waa la nuugaa, waa lala soo baxaa. Hadda Sacuudiga meeqa ceeluu bandheeyey oo dhammaado zero oo aan waxba ku jirin ceelka. Marka waa waxan, waa ceelal Ilaahay wuu xidhaa. Waxa shidaalku waa xidhxidhay, sida berkad biyo lagu shuboo kale oo Ilaahay xidhay weeye, afka ka xidhay. Kadibna marka la jabiyo, gudaha laga soo nuugo oo tuub ahaan loo daacdo, loo soo nuugo, waa foostooyin baa laga dhigaa. Foostooyinkaas marna waa shiiraysaa oo waa kan dee baalka qaybo badan u kala baxbaxaya. Anigu may waxaaba lamaan yaabin, waxaan la yaabay war intaas oo foosto, intaas oo qarasha markuu kaa galo, intaasaa faa'iido ku ah. Faa'iidada hadduu doona haba la qaray, xilligaa iyo xilligaan xisaabtan baa jirta. Faa'iidadaadii ma heshay mise maad helin? Waan helay. Boqolkiiba faa'iidada intaasaa intaa iga maqan, 70% Soomaaliya ku wareejinaya, kadib 30 baa la hadhaya. Haddii waxaygaa la baxaya faa'iidadeedii iyo waxayginaan la baxayna, boqolkiiba waxaan helayaa laba ama saddex oo ah ciidamada iyo intaad heerka aad la qabsanaysaan systemka inagu wareejinayo, sidii Sacuudiga ka dhacday. Sacuudigu tartiib tartiib buu la soo wareegay, laakiin hadda Soomaaliya kuma boqorraba. Talabaadna waxaan la yaabay, war wuxuu geeyey inaad wuxuu geeyey bahashi Istanbul ha loo dacweyn. War anigu markaa DP World wax la gelinay, ma xasuutaa, injineerow?
Haye, miyaad hubtaa?
Waxa ku qoran ma taqaanaa?
Waxaanaad aragtay war dee Maxamed, waxna dawakinin.
Dee horta
Eg, waxaynu aragnay, yaa hubaa inay yihiin information sax? Yaa xaqiiji? Bal halkaa ifahansiiya aniga.
Dee walaal, Waxa xaqiijiye ma kuu sheegaa?
Ha.
War Soomaaliya lagama bandhigin de. Istanbul ma xasuutaa? Baarlamaanka Erdogan baa maanta tegey, maxaa laga war helaa? May fahanteen?
Maya, dhegeyso inaad horta dhegeyso wax badan horta Soomaali Horta, Soomaalidu
War luqulkii baa la gudbiyey. Inaad dhegeysato lambar buu ku qoraya Google geli. Ilaa adduunka luqul baa Google-ka la geliya wax walba caalamka hadda, ma garatay? Marka
Nimankaas waa mucaarad, siyaasadooda waa laga warhayaa, waa warar badan oo been abuur
Maya, tii Soomaalidu way nala galay, moogtahay, sheekadii Soomaalidu way nala galay. Aniga waxaan rabaa inaan ka hadalno informationka horta laga faa'iidaysanayaa, waayo waynu kala daadsannahay, dowlad ma hayso. Dee adigu maxaad la soo booday, walaalkaygiyo?
Haddaan wixii soo daawan aanad ogeyn, sidee markaa wixii aad maqashay maaha? Soomaaliya ma soo bandhigin baa ku Xasan iyo xertiisu meel bay ku xidhay, waxa loog bay ka dhigteen.
Adigu marka kiiskaaga oo dhan Xasan uunbaa?
May walaal, nimankii saxeexay waxaan ka dambeeyey, yacni wixii inaad hala saxeexo anigu ma diidin, in lasoo saaro waa ogolahay, laakiin muhiimaddu waxay tahay war wax furan maa wax la xidhan war waa inaad tahaa taariikh hiblada igu soo wareeji. Faa'iidada kala bax.
War Maxamed, War Maxamed, tiina ma ku jirtaa horta? Idinku maxaad ka mudaaharaadaysaa?
Dee may, Maxamed waaba Hindiba waaba Hindiba moogtahay.
Annaga ma dhibanaa markaa tugrida Horta annaga ma dhiban markaa tugri hadday kunka sano kasoo hadhaan la dhahdo gaariga u dambeeyey qoda iyo tugrida alehe kaaliga qoda, waxaan leenahay qiyaamaha adduunka waa sii laalaabaya, tugrida haynii qodo may aakhira Ilaahay isagaa lehe.
Tiina waa ku jirtaa, Maxamed, xaggee isaga saaraysaan idinku?
Wallaahi kuma jiro, wallaahi weli Ilaahay bay marimay, waayo annaga inaad horta Dee inaad idhegeysa, annagaa ku fahansiiya.
Cabdikariinow, dee adaaba muran diyaar u ah.
Aniga Ingiriiska iyo Maraykanka horta idhegeysa, anagu ogna shirkadihii Maraykanka ma xasuusataa?
Annaga markaad leedahay bal fahansiiy, annaga yaad ka hadlaysaa?
Waar anaga ceelasha Ingiriiska dee ceelashayadii anaga la eegay, Ingiriis baa haysta.
Hay, annaga markaad leedahay yaad ka hadlaysaa?
Dee anaga oo inuu waxaan ku jiro iyo inaanu ku jirin baaraya sida marka hore baaray.
Waan Waa
Xagee ka heleen marka?
Walaal, waxaa laga helay Daad Mareer baa laga helay, waxaa laga helay eriyo Burco agteeda ah oo
Daad Mareerkaana fahansiiy, Daad Mareerku muxuu ahaa?
Gobolka Togdheer.
Gobolka Togdheer, haye, deegaankee talow?
Baadaad meel la dhaamiyaa?
Daad Mareer dee ma taqaanin miya? Waxaa la dhahaa waxaa u taqaanaa caasimadiisu waa Daad Mareer, waa magaaladan ay ku taalo degmada u ah, waxaa degmo u ah waxaa la dhahdaa Waaba gobolka keliya Habar Yoonis
War sidii hore noogu sheeg, anuu garan mayno waxaan akhriyaysaana.
Ood weynaa. Ood Weyne.
Ood weyne. Ood weyne.
Ha, degmada Ood Weyne, haye.
Haa, degmada Oodweyne. Magaalada dee caasimadda waa Daad.
Ood Weyne miyayna Burco hoos imaan jirin?
May, way hoos timaadaaye, waa degmada Oodweyne la dhahday, waa degmo qadiim.
Haa, degmada Ood Weynaa la yidhaahdaa.
Oo iyagu maxay Daad Madheerka uga dhigaan marka waaye gobolka Daad Madheer?
Daad Madheerkana waa riwaayadahan laante, waa riwaayadahan laante, haye.
Waay.
Kowdhe. Markaa adigu waa la baaray inaad waa lagu guuleystay, kowdhe.
Haye.
Eriyadan Burco ka shisheysay Habar Jecladu degan yihiinna waa laga helay yada.
Waan gartay.
Labadiiba waxaa la yidhi waa ku jira shidaalka, waana laysla gartay.
Maxood maxood?
Xood xood majiniyo.
War waxba kuma jiraan meeshaas, been bay ahayd oo iska dhammaatay riwaayadii.
Maya, warheedhe.
Dee walaal.
Hadda ka hor miyaanad maqlin roob baa da'ayo Roob baa da'ayo, gaastii buu soo saaray, maad maqlin?
Dee horta yara dhegeyso. May walaal, dee ma aha. Eeg inaad eeg, waxa la yidhi mataqaana, eeg, imika waxa ku ba'deen dhul baanta waxa ku ba'deen.
Joornaal la yidhaha Jamhuuriya oo laba beij oo saa la isugu laabaa oo Hargeysa ka soo bixi jiray oo uu Muuse xidhay baa.
Joornaal isagaaba iska xidhmay, joornaal lama daabacbe waa tii
Dhanxiir ba.
Joornaalkaasaa wuxuu soo qoray beri duufaanadii dhacay iyo roobabkii xoogga lahaa waxay soo saareen shidaalkii Somaliland, xooggoodii iyo awooddoodii shidaalkii bay bannaanka u soo saareen buuri.
Inaad ereg idhegeyso dee, horta idhegeyso.
Marka gaasta lantu dee bannaankii taalaaba wax ku qayliyuun bay u baahan tahay soo baxay.
Ma aha walaal Dee ma aha, horta idhegeysta inaad ereg, imika waxa ku baadeen baashu caadifyadii iyo sheekadii weli waxa maaragtay weli inagu jirta, moogta wixii ma garanaysa anigu hadda lalama eeg maasha marmar waxaa la iska saaraa, moogtahay, waxaa la iska saaraa baasha marmar maaragtay marmar baa lagaa baxaa, laakiin
Maya, hadday de maya, adiga taadu waa muufi, annagu
dee maaha inaad adigu waxaad jeceshahay, inaad waxaad jeceshahay ma kuu sheegay.
War waxaan jecelahay
Eeg, deegaankayga anaa baadhay baan ku idhi. Eeg, inaad ninka ragga hadduu kuli deegaankayga anaa u yeedhay, shirkadaha la keenay, waa la baadhay, waana la helay, laakiin waxaa ka horeysa soo maaha in laysku afkarto in la soo saaro. Xasan oo le miyaanad maqal waa laga helay, anaa cod baan kuusoo helaya habeen dambe.
Maya, Yaa isku afgaranaya markaa?
Dee cidna weli iskuma afgaran. Afgarashadu horta waa in wixii la
Yaa la rabay inay isku afgartaan? Yani cidda aad leedahay
War meesha nin baa calaamsadaa ku sheegay. Dowladda Ingiriiska tiri anaa soo saaraya. Warkeedu waa adyahay. Dowladda Ingiriiskuna waa meel walba walaaqay u dirsato, ma garatay?
Idinkuna diyaar baa tihiin soo maaha Markaa in la soo saaro.
Sidii lagu baarayay. Walaal qaali, dee weli halkaasaan laisku afgaran baan ku leeyahay. Anigu soo saarkii weli wararka ma hayo, laakiin wixii ku jiro la xaqiijiyey waa
Niyo muudgal, niyo muudgal, si nin weyn baan kula sheekaysanaynaa, adiguna waxaad rabtaa inaad hees noo qaadee.
Dee inaad macan horta soo saarka inaad
Bal su-aashayada dhegayso. Can you fucking listen? Why you so hayal hadashuun baad rabtaa miyaa? Wixii aan fahano, waxaad tiri Somaliland dhulkii hala baaray tiri, shirkadaa yimi, gaas baa ku jirtay yidhaahdeen. Yaa isku afgaranaya haddayba Somaliland dhulkeedii iyadu haysato oo rabto inay soo saarto, kana doonayo inuu soo saaro, maxaa dhiman? Bal halkaana fahansii.
Walaal qaali, waxaa dhiman, isyara fahano, waxaa dhiman qalabkii lagu soo saari lahaa kow iyo saxeexii iyo sidii loo kala qaadan lahaa iyo intuu iyagu yeelanaya iyo intii Somaliland yeelanayso iyo de wixii kale ku hoos jira. Ilaa inaad hadduu doono Xasan baa odhan
Saxeexee marka, yaa wax saxeexaya oo saxeexa laga rabaa?
Weli halkaa la islama gaarin adeer soniyaanu kule markaasaa wixii kale saxiixi dee Somaliland.
Bal adigu Cabdikariinow, bal Ingiriisi u sheeg ninkan, aan waxba kaa fahmi waaye. Ninkan bal la hadal oo Ingiriisi ugu sheeg. Dhulkii adaa leh, degaankii adaa shirkada keenay, Ingiriisku gaasta wuu soo saaraa, waddamo kale uu soo saaray, wuu yaqaanaa sida loo soo saaro, wuuna maalgelin karaa, dhaqaalaheedii wuu haystaa. Waxa dhiman, adna waad u baahan tahay in gaas lagu soo saaro. Saxeexan dhiman iyo cidda amarka laga sugayo iyo heshiiska waxa uu ku xidhan yahay, bal halkaa kor istaago nafaasii.
Haa, bal fahansii de waa Xasan.
Walaal qaali.
Ama dee waddankaygii buu ku leeyahay, waana Soomaaliya, waddankani waa Soomaaliya. Hadda lacag ma dirtaa oo ma ku dirtaa telefoonada Burcaba? Lacag waxaad gelisaa inaad lacag qof u diraysa, lambar Burcaa geli, calanka Soomaaliya kuu soo boodaya. Hadda wallahi alcadiim waa tan gaalada.
Maxamedow, waa rundeedi, waa maxaa wuu ogyahay Maxamed, eeg.
Dee intaasuu ka warwareegaya oo isagii baa been isu sheegaya, wax lama heshiin buu ku leeyahay. Haye.
Waxaa la heshiiyey waddankan waryaa bannaanka Maraykan cidaan ahayn dhulka Soomaaliya kama soo saaraysa gaas. Intaas saa ma u fahamsan tahay, Cabdikariinow?
Ha, iyaga un baa
Sharciyadda Dhulka Soomaaliya.
Ceelal gaar uu qaatay Maraykanku. Walaal, ceelal gaaruu qaatay, anu saa malqay, ceelal gaaruu haystaa oo yidhi anigaa ka taliya.
Haddaba aan ku fahansi dee aan ku fahansiiya wax yar dhegeysaa.
Kuwa iyaga kole isagaa qaatay.
Maya, waxaa horaa loogu saxeexay gaasta dhulka Soomaaliya ku jira in Maraykan soo saaro. Beri dhoweyd baa shirkada damcay in la berber eriyo, maxkamaduu geeyey, wuu suu gareeyey, bannaanka laga mariyey. Waa baddii iminka waxaan lagu meereelaysanayaa ee laysku haystaa ee aan Maraykan lugta uga xidhnayn. Ma ku dhacay macnaha?
Haa, hadda
Haa.
Ha, yaan been Maraykanka beriga dhulka beriga ah Noocu da meeshuu doonaa ku jiro Sooma Maraykan buu lugta uga xidhaya.
Beriga oo dhan isagaa haysta, waayo dheh ceelasha shidaalka oo dhan isagoo dhan baa leh. Horta kuwa iyaga intay xitaa kuwa ka qaateen, intii wax laga qaatay oo dhaqaalo badan laga qaatay oo shirkado badan oo Norwegian oo Swedish iyo balaayo wax laga qaatay, bannaankay mareen.
Dowladeediina weli motherfucker.
Wallaahi hadda isagii baa dib loogu yeedhay. Wuu imaanayaa baa laleeyahay.
War anaa kule Waa badda waxa laysku haystaa. Eeg, Jubbaland, Galmudug, maxaa la yidhahdaa, Koonfur Galbeed iyo Marka iyo Baraawe, Puntland, deegaankan Hartiga iyo Isaaqa iyo Samaroonka iyo baddan la yidhaahdo Arabian Gulfka. Absolutely waa bad uun waxa laga wada hadlayaa, dhulba maahaba.
Ah, dhul maaha, haa.
Dhulba maaha, dhulba beriga nin buu lugta uga xidhaya, walaalkaygiiyo.
Innaga annaga buu yiri wiilkani dee hadalkaas un baan aad ula yaabay moo.
Maya, eg dee waa reportka, waa informationkii gaadhay. Dhibaatada jirtaa, qofkii mujtamacii runtii baa laga ilaalinaya. Hadda eeg, xaqi macluumaadkii saxda ahaabaa qofkii laga ilaalinaya. Markaasa waxaa la leeyahay isaga laftiisii waxaa leeyahay waad jilicsan tahay hadduu yidhaahdo runta sheeg, hadduu yidhaahdo runta sheeg. Ruuxu ku hadlaya eeg, ha moogtahay, no.
Yaro Waxaan ku eegi.
Sidaa ma aha.
Eeg, yaro fahano, aniga ninka
War waa war waa baaba'sannahay, innagoo dhan baa baaba'sanayaho.
Dee may, eeg, inaad anigu mid baa imarinaysa, isfahano. Eeg, inaad meesha Ingiriis baa yimi, Ingiriisku wuxuu yidhi ceelashan anaa baadhanaya. Maraykan iyo Ingiriis baa isku mid. Ingiriis waxa waa u ogolyahay Maraykanku inuu ka baadho.
Reerkan Ingiriiska inuu tegay ma oga miyaa talo horta?
Ma Ingiriiska inaad eeg, inaad ma aha, eeg, inaad Ingiriisku waa kaa daba cararta har yaabeen odayaashaada le Ingiriis baa lacagna sii, hay'adana sii. Yani Ingiriisku inaad anaga ku waqooyi isagii baa diinta Maraykanku meelaha kalaa ka tusno.
Ma nidhaahno annagu isagaa soo orda.
Eeg, kiiska Ingiriiskaan kaa dabgeynaya, Cabdikariim. Kiiska Ingiriiska waxaa ku dhacay Somaliland iyo Koonfur Galbeed buu isagu horta degay oo damcay inuu hostage u haysto. Qoladaana wuxuu ugu dhegay Koonfur Galbeed maadaama ay dialogue gooniya ku hadlaan. Wuxuu rabaa inuu soo basbaasiyo, yidhaahdo annaguna waa go'aynaayo, annagu af kalean ku hadalaaba, isma fahmaynaba. Qoladanna cajlad ah wuxuu download gareeyo, save gareeyey oo password kii bedeshay la yidhahdo Ingiriis baa gumaystay. Bal hadda dhegeyso kiiskii marka sidaas ahaa ee uu isagu support gareynaya, makhraantiga u furayey. Ilaan waynu ogeen markii dagaalku socday Laascaanood waa kii Garawa tegay ee Puntland si bareera ugu yidhi dagaalkan faraha ka qaad oo dadkan annaga heshiisiinayna, leave them alone. Bal hadda dhegeysto kiiskii markii dagaalkii dhammaaday ee dee ay ila lacag 24 milyan buu siin jiray sanadkii, moogtahay, ciidamada xoogga militariga ee Somaliland la odhan jiray waa 41,000 wey ciidamadu, oo lacagtaasaa la burburin jiray, moogtahay. Markii ciidankii la waayey, sanad iyo badhna lagu noqon waayey, buu miirsaday Ingiriisku. Uu yidhi makuu saakaa ku dhacay macnaha.
Ha.
Ha, marka walaale, ma maqasho hadda ka hor in niman bahdir ah oo Ciise Dhalowaa iyo ay keeneen niman Australian oo lacag ka cuneen oo yidhaahdeen dhulkan annaga haysano oo boqoraan oo sawirra tuseen oo boqoraan nahay oo shaarabo waaweyn baan leenahay oo waan duullaa oo waa siraadanaa oo intay xaqalqalin ka cuneen hadhowna la odhan jiray biyaa loo tegey.
Ha.
Waa waxa biista Maraykanku u biilo, deegaankaasay u ilaalisaa. Dadkii riwaayad iyo been baa lagala daalay. Dhulka Soomaaliya qof aan Maraykan gaas kama soo saarayo, intaa ilaa kama jirto.
Wiilkani wuxuu ku leeyahay Ingiriis baa anaga noo yimi. Ingiriiska bay weli reerkani aaminsan yihiin.
Ingiriisku wuu rabay, maya, wuu rabay. Waa run, waxa run ah Ingiriisku inuu Soomaaliya intuu kala gooyo, isagu markaa gaasta dhinacan la soo baxuu rabay. Si bareerana ma doonin inuu shaarka ula baxo, ma garata? Wuxuu rabay waayo haddana in la yidhaahdo hebel
Ina xaajow hadda inaad ninka wax yaro og baa tahay, moogtahay inaad dadka qaar baa iska murmay markaan ku dhaho Ingiriisku wuxuu yidhi anaa soo saaray, weliba lacagta maaragtay ee lacagta lagu baarayo maaragtay shirkadaha Norweanka ee Norweanka habaar bay ku qabaan waxaan, moogtahay, hadduu adigaa sheegaya moogtahay.
Badday Khatar ku yihiin weliba.
Haa, isagaa keenay, moogta, oo lacagta siinay Somaliland shiid bay tahay, maxaa haystaa iyadii? Isagaa waxaa keenay. Weliba waxaa kuu soo diraya inaad iyagoo baaraya Norweyaanka, shirkadihii Norweyaanka, oo weliba soo gudbiyey in wax walba ay ku jiraan ceelashii calaamadihii, weliba kuwo kale hadda loo dhiibo lagu yidhi calaamadiya, oo Ingiriisku wuxuu rabaa Maraykanka inuu dhaho iga dhac anna intanaa baaranayaa.
Maxaa ula soo bixi waaya, Maxamed?
Walaal.
Maxaad ula soo bixi weydeen marka waa idinka hortaagan idinka? Soo maydan go'in.
Dee walaal waxa Walaal, horta dhegeyso, ninku markuu meel qarash gelinayo wuxuu rabaa horta Soomaaliya laguma soo dhiiran. Hadda tugridu maanta annagu maxaan hadda usboor u qaylin weyne oona weyne xasano maxaad waxaa u gelaysa? Annagu waxaan rabnay sheekadii maanta DP World, sheekadii DP World ayaa xasuustaa. DP World dee madax madax baan iskugu tuuray, waa tii Puntlandna naga daba qaadatay yacni.
Oo miyaanad internetka ka arag oo fideogii live u daawanayn Siilaanyo iyo Xasan Sheikh iyo Faysal Cali Waraabe iyo ina Shidahan wasiirka maaliyadda ah ee Etoobiya iyo iyagoo dhammaantood wada joogo oo wada saxeexaya dhammaantood?
Maama war
Cumar Cabdi markii horena Cumar Cabdirashiid iyo Sheekh Shariif oo wada socda iyo Siilaanyo iyo tiimkiisii Sacad Cali Shire iyo wasiirkii maaliyadda ee Somaliland Ciise Muuse, miyaanay yaa kugu yidhi keligaabaa wax saxeexay?
Walaalo, warkaas waa beere, warkaas iska daayo, taasi laisku noqon maayo walaal, warkaas waa beere.
Warna miyaanad islaam ahayn waa shahaada.
Walaal Warkaa Farmaajo soo gudbay.
Idinkaa saxiixday miya?
Walaal, Farmaajo soo madaxweynihii daawad ma ahayn? Meequu yidhi baarlamaan baa soo istaagay, wasiir wasaare hadlay, waxaasoo dhan hadlaya, waraaq loo diri maayo.
Farmaajo madaxweyne Daarood buu ahaa miyaa?
Haya, waa uu ka daba qayliyey wixii la dhisayey sudigooga.
Farmaajona madaxweyne Daarood buu ahaa. Markii uu yimina Isaaqa waa ka daba qeyliyey oo waa problem. Okay, aan ku saxo hal yar.
Oo inaad yaa tiri isaga keligii baa Waa kii maxaa la kii Haye.
Horta sugte. Sug, sug, eeg, fiiri, fiiri, aan hadalka kala helno. Wallahi macluumaad baan ku siinaya horle, cayna maaha, ceebna maaha, walaalkaygiyow. Farmaajo hadalka uu ka jawaabay waa hadalkii ninka haysta DP World ee uu ka yidhi Berbera kalaam alxukuuma alfederaaliya laa yacnina, hadalka xukuumadda federaalku macno nooguma fadhido. Waa taata baarlamaanka la geeya la laalay ee baarlamaanku u codeeyey, laakiin Farmaajo isagaa diiday inuu saxeexo. Lama muu saxeexinoo ah, hadduu saxeexi lahaa waa laga saari lahaa, laakiin dhiilkani wuxuu bilaabmay waa waktigiisii waa Cabdiraxmaan Ciro baarlamaanka haystay, waatay isku dilayeen isaga iyo ku-xigeenkiisu. Waa kii Cabdilqaadir Jirle isagoo baarlamaanka fadhiya uu odhan jiray: "Walaalayaalow, waxaanan ogeyn ma saxeexayne, maxaanu saxeexnaa? Aanu akhrinoo saxeexna ee keena." Dee YouTube-ka geli, Cabdilqaadir Jirde DP World ku qor. Waktiga la saxeexayo baad waxaad rabtaa inaad ogaato yaa markaas dowladda Soomaaliya madaxweyne ka ahaa. Farmaajo maba jooginba waktigiisi ilaa Farmaajo joogin, ma joogin. Farmaajo iyo Muuse Biixi maxay kala horreeyeen? Dhowr bilood bay kala horreeyeene, oo Farmaajo aba horreeye. Midna 23gii baa la doortay, November baa la doortay 2017kii, midna February 2017kii. Fahamsan tahay?
Saa wuu ogaa, saa wuu ogaa.
Ha, marka dhiilkan dekedda
Dhiilku waa ka horeeyey, taa waa kuu garsanaya, dhiilku waa ka horeeyo. Siyaaya saxeexay, waa ogaa.
Haddaba Siilaanyo iyo Faysal Cali Waraabe iyo Cumar Cabdirashiid iyo Sheekh Shariif baa Dubay ku wada saxeexay oo internetka ku jirta. Ama dadka kala weydii, Dhagadhaga ii gel hadday been noqoto. Maxaa kugu dhacay? Faysal Cali Waraabaa taagnaa baan kuleeyahay, iyo yarkan la yidhaahdo Axmed Shide miyaa la yidhahdaa, wasiir almaaliya Ee Etoobiya ee Gurre.
Ethiopia.
Ha.
Axmed Shide.
Eeg eeg, haddeer ereboodka Berbera yaa gacanta
Maxay la qayliyeen waayo saaxiibow? Inaad su-aala ku weydiiya, maxay la qayliyeen waayo baarlamaankii iyo kii maayirka ka ahaa Xamar iyo baarka Farmaajo ma ahaanoo iska aamusanaa dee madaxweyne waddanka ka ahaa maahan. Waxa kale oo dhan dawadigooga inaad waxay sameynayeen.
Waa hadalkuu yidhi dee ninkan dekeddaha. Eg eeg, waxa quursi ahaa oo bahdilaadaha nin shirkad manager ka ah baa wuxuu leeyahay dowlad waddankaas dowladdiisu annaga agtayda qiimo kuma leh. Waa hadalka hadalkay ka dadku ka falceliyeen. Kalaam xukuuma alfederaaliya laa yacniina intaasuu yidhi. Muku dhacay macnaha? Waa kelmadda.
Laakiin
Ma aha wasiir, ma aha madaxweyne, waa mudiir sharika Dubai Port ha.
Xaajiyow, inagu hadda fursad weyn baynu haysanaayo. Baashi waqooyigaa loo soo wareegay, Maraykanka halkan u interest garaynaya, Turkiga waa soo socda. Shaqo badan baa horta inoo soo socota, ma garata?
Turkigii wuxuu ka dhisayaa Laasqoray xarun dekedda iyo xarunta ciidamada badda Soomaaliya.
Ha, aad u weyn. Innaga marka fursad weyn baa arrimihii inoo yihiine. Shaqo badan baa socota, libaax. Waqti badan baynu eeganaynaa howlahani.
Maya, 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 maya. Anigu mar dhaweyd waxaad i weydiinaysay waad shaqaynaysaa habeen iyo maalin. Aniga laftaydu musharax baan ahay. Anigu sidii Shiine Xule iyo shilin reeba ma rabo, ma garata?
Waay, shaqo badan baa inoo soo socota. Long time baynu Difaac la long time baynu dadka daawanaynay oo deegaankeena la iska sheeganayay.
Hawl badan baa ii socotaa.
Dee laandheere soo diyaar garow.
Maya, mistake ugu badan aan samaynay wuxuu ahaa innagaa ka furfuri la innaga buu kuleeyahay, innaga intuu suud soo xidhnay, innaga war bal innagana nafaashiye suud buu xidhan yahay, innaga buu kuleeyahay, innaga.
Waan kusii salaamaya xaaji, inaadan horaan u seexanaya aroorta shaqa tegaya.
Haajiyow.
Ayo ah, Maxamedow.
Dee inaad qaar rag meel kala maqan baa iga dhigay. Anigu xaggaan deganay, ma Gibile baan deganay, dugaagaan seexdaay.
Maya, eeg, waxa kale oo dhan waa ogolahay.
Waxa aaminsantihiin maynii sheegaa? Ninka seexda waxa u taqaanaan Isaaq, uma taqaanaan baas. Ninka Gibilay seexda waaba gartay, Isaaq wey ka Gibilaya Hargeysa seexda. Laakiin ninkayga Ceerigaabo, duga Ceerigaabo jiifa ee caawa hooyadii jiifto ee iyo ninka Xudun hooyadii ag jiifto, ninkaasi ma yuu shaaha la cabaya?
Dee maya no no wallahi.
Ninkaas hadduu kugu Eeg horta, su-aalaan kugu weydiiye, haddii ninkaasi kugu noqdo qoladii xumeed meesha nasid ma joogaya?
Maya, eeg eeg, fiiri, ninka Ceergaabo iyo Bohol iyo joogaa dee eeg, waa isku cuntay cunaan, waa isku cimilo. Hadday kan dhaxmoonaya, kana waa dhaxmoonaya. Hadday kan qorrax soo baxday, kana qorraxdoo soo baxday. Roobka dhibicda ee kan usoo dhacdaa, kana kan kale la cunaa. Waa isku duruuf haa, laakiin innagoo dhan ba isku mid ah. Maxaa kan Gabiila joogaa raggeeniye, dadku waxba ma kala aha. Laakiin dhibaatadu waa maxay weye su-aashu? Dhibaatadu waa tan: adiga choice ma lihid. Aniga haddaan baasto cunana cunay, haddaan digir cunana digir baan cunay. No baanu ku leenahay. Haddaba lax baa lagaa yidhi, haddaad digir cunto dhagax baanu karsanaynaa. Waa intaa inta laysku hayaa. Intaa ma isla fahmin, Maxamedow?
Maya, inaad annaga waxaan haysta ma kuu sheegaa? Eg siyaasadda inaad eeg, waxba laislama diisana, ma ogtahay? Ninka maanta Laasqora jooga Xamar hadduu tago dee uu dareemaya wuxuu yahay, laakiin ninka markuu meelahan joogo, waqooyi joogo, dee ninkan waqooyi jooga waa iska celin kartaa, ma ogtahay? Meesha 1500 oo Soomaaliya iskugu imanayo, noocba qaar af kale ku hadlayaan, qaar meel kale ku maaragta, waxaad yara dareemaysaa, ma ogtahay? Laakiin waxaa la isku hayaa, war waxaynu wada leenahay halkaas soo dhig baa 30 sano heerkeyga laga kari waayo inaad inta la isku hasiyaa intaas.
Dee inaad eeg eeg, okay, anigu xaggeen joogaa? Haddii Hargeysa dhinac ay gacan ku maydhanayso, dhinacna laba gacmood ku maydhanayaan, xaggeen joogaa anugu?
Waa taas dee inaad waa taas, waa
Riwaayad baan u aragnaa dee. Ha, marka ciyaarta
Eeg maaha, eeg inaad eeg Hargeysa, eeg inaad dadku waxa u yaqaanaa, mataqaanaa Hargeysa. War ma aha yacni sidii wax maamulkii nimanbaa madaxa isku mar, yacni marka maaragtay, war adduunka maaragtay wax la yidhahdo siyaasadaha lagu sheegayo ma aha ixtiraafa sidani galaa heer walow saas. War adduunka hadda Taiwan maxaa uga baahanta ictiraaf? Waa adiga arkay inaad erag.
Inagu baniaadam bayna ku dhex warada ninkan aynu fasaxaynaa. Ninkan malaa u baahan inuu tago. Cabdikariin, malaa waqtigaagii baa la gaadhay.
Waa Cabdikariim oo haye.
Ha inaad wallahi waa bixi lahaa
Inaad Maxamed barasho wanaagsan.
Waadna sharaftay, haye inaad Haye inaad haye.
Waay.
Soo dhawow inaad.
Asalaamu calaykum. Ninkan caawa waa inagu soo dhawaadayo Maxamed waaba inagu soo dhawaado waryahay Maxamedow.
Haye, Garab,
Ha walaa.
Soomaaliya waad kala barateen oo macal Aadan Yabaal bay hadda xafideen oo sharciyadii war nimanka confederation wax la yidhahda Ibraahim socdade.
Maya, waa annagu hal shay hadda ka hor baa nin shiikha oo kuwan xerta weyn, timaha weyn ee dadka baadha ee tuugada ah oo sheekaynaya qoluu markaa rabaa inuu jabsado. Wuxuu leeyahay Sheekh hebel oo aniga macallinkaygii ahaa baa hadda wuxuu u yimi islaan curadkeedii dhintay oo ooyeysa. Islaantii baa qalbigu ka xanuunay. War maxaa ku dhacay islaanta? Curadkeedii baa dhintay. Markaasuu buubay, samaduu galay, B-52 buu raacay iyo missile cruise, malagii buu ka daba tegey. Wuxuu ku yidhi, war islaantan calooshii xanuujisay ugu soo celi nafta wiilkeeda. Wiil nin malagii baa yidhi, anuu amar baan qabaa. Adigu markuu ku hadal celiyey buu salladii ka dhirbaaxay. Wixii naf ku jirtay oo dhan baa qof walba ku noqotay naftii laga soo qaaday iyo badhigii laga soo qaaday. Markaasay "Wuu, bal mucjisada shiikhaas eega." Isagu marka wuxuu rabaa inuu halkaa ka soo xaroodo, yidhahdo ninkaasaa macallin ii ah, ma garata, ee xaqa biniaadamka isku soo dardara.
Waay.
Ma fahamtay? Dee kiiskiiba waxay u bedeleen Somaliland.
Maxay leeyihiin iyagu hadda ububuubibili?
Waxay ku leeyahay, annagu Ingiriiskii baa halkaan la qaylay, waanu shaarubaha waanu isu iljabinay. Dabadeedna waa kii berigiis na yidhi 60kii idinka 4 cisho ka horeeya, annagu heshiisba koonfurta lamaanu gelin, calankan buluugga ah annagaa keennay, kursiga ay ku fadhiyaan UN tana annagaa leh. Wuu, bay leeyihiin timaha isku waaba downtown Addis baad moodaysaaba inaad dhex taagan. Weyno weyno, warba halkaa ku celiyay.
Inaad ereg horteeg adiga, inaad horteeg, inaad ereg wax caqliga geli jiray, inaad horta rag wax maaragtay haddaad inaad horta ma soo akhriday emi waxa maaragtay qofku maaragtay markaad soo akhrido inaad ka warantaa muhiima moogta. Anu waxaana soo akhriyin ilaa aan wallaahi soo akhriyo oo erey walba fahmo. Kaan fahmi waayeen ereyga Ingilishta aan fahmi waayo oo igu adkaada micnihiisa, rag iga macatirsan baan u diraa dee jaamiciina, kuwaasa ereyga foo fahansiiya. Intaan fahmayana waa soo fahmay. Aniga yuga inaad wuxuu wax Google ku jira waa akhriyi kartaa. Inaad horta wogta Etoobiya iyo maaragtay meesha jeexan ee maanta Soomaaliya ay ku leedahay waa maaragtay xuduud. Xuduudkana waxaa la yidhi sida Afrika loo jeexay wey. Xuduudka u dhexeeya qolada sevenka maba jeexnaba oo Etoobiya waxay leedahay waa halka Etoobiya inaga sheegatay tahay Soomaalida isku dad baaba nahayba, waayo nimankaasay sheegtaan. Sababta xagga Somaliland waa jeexanta oo waa wax muran kama taagna. Waa kow. Laba, inaad waxaa ku qoran in Somaliland iyo Soomaaliya laysku daray oo jamhuuriyadda laysku siiyey, ma garatay, oo hal qoomiya isku yihiin. Cid codayso oo far u taagtayna lama hayo oo lama hayo hebel baa codeeyey. Ee marka wax laysku darsado waa in loo codeeyo. Hadda Eritrea maxaa lagu kala saaray iyo Ethiopia? Dee cod baa lagu kala saaray. Eritreyaan baa codeeyey.
Dee inaadeer, waa one side story, waa one side. Barnaamij bay ka diyaarisay BBC-du, wariyayaal weliba haybta Isaaq u badan ay soo diyaariyeen, dadka ay waraysanayaanna 90% Isaaq yihiin. Cumar Artaqaale baa ka mid ah. Anaa lay xil saaray buu leeyahay inaan diyaarinay isku darkii, annagaa diidnay. Waxay saxeexeen baarlamaankii waqooyi isu tag iyo midow shuruud la'aan ah, min gayr quyuud walaa shuruud, without no condition and terms, midow ah bay saxeexeen baarlamaankii 33-ka ahaa. Yaa kugu yidhi iyagaa diiday? Aadan Caddaa laba jeer soo diray. Cumar eeg, waa xalqadda 19aad sooyaalkii Soomaalida. Xalqadda ama clipka 19aad dhegaysto. Cumar Carte Qaalib baa ka sheekeynaya, Allah yarxamu. Wuxuu yidhi laba jeer baa la soo diray. Mar labaadka looyaro Soomaaliya ku jiray buu yidhi uu ku soo diray. Markii hore looyaro Talyaaniyaa noo yimi. Yaa eg informationkii publicga ahaa ee Cawke iyo Aadan Nuux Dhuule ururiyeen ee waraysanayeen ee Cumar Carte Qaalib ka makhraati kacayo, Baa inan yaroo TikToka jooga iyo oday imika guurtida fadhiya oo xildhibaan shaar baa wuxuu ka oranaya waa buufinaynaa. Labaanu heshiin, waa buufinaynaa. War waxaas waa riwaayad niyahow.
Walaalo, waay in yar si eeg eeg sacaad eeg.
Waay.
Adduunka inaad adduunka waxaa lagu kala baxaa.
War Ibrahim wuu kusii Salaamayaa inaadir Maxamedow, inaadir waa sii baxayaa.
Waay Cabdikariin tahay.
War waa hurdooday. Waan seexanayaa inaadir.
Haye.
Waay. Ibrahim, waa mahadsantahay inaadir, habeen wanaagsan insha Allah. Waa rabaa idin sii salaamaya idinkana. Waay, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, habeen wanaagsan asxaabta.
Macquul maa kanaga dhaawacmo waanu ognay, dhiiggiisaan xidhnaa, dhakhaatiir baa daba taagan. Kii dhaawac sahlana waanu qaadnaa, kii dhaawac adagna waanu qaadnaa, intaba waanu qaadnaa. Xitaa lama yaabo qof inuu u yimaado qorigiisa qaato, inuu isku dayo, kaa waa dilaynaa. Kii usoo dhowaada xabad baa madaxa kaga dhufanayna, annagaa waardiyeynayna. Macnaha waxaan idiin sheegayaa dadkaas waa dad noocaas. Halkaasaan kaga tegaya ilmada nabaddan lainoo sheegayo waa noocaas. Wuxuu ku leeyahay beriga Somaliland buu shubaya, waa reerkii biyaha dhacay cabay ee waalnaa ee qacda ahaa. Sababta ku khasabtay dadkani in reer SSC intay tashadaan yidhahdaan waryaadhaheen, lacagta dowladda Soomaaliya ee 5ta milyan oo aynoogu deeqday, iskoolana ha inoogu dhisina, bahalkeen ha inoogu dhisina, xabsi inoogu dhisa bay yidhaahdeen. Dadkaasi ma waxaad u malaynaysaa Dadkaasi ma waxaad u malaynaysaa inay iskool la'aani jirta ayna jirin?
Bal sida ficil ahaan nabadaasi.
Maya, way jirtaa iskool. Iskool kale waan u baahannahay, kuway ka fiican waan u baahannahay. Laakiin dadkaasi waxa ay garteen dadkan iska soo socda meel lagu xidho, ilay ma guryaha shacabkaanu ka saarnaa? Ilay dad iska soo socdaa jire, dadka shacabka ah guryahooda miyaanu ka saarnaa? Maya, meel magaalada ka baxsan oo xitaa hadduu qofkaasi baxsado oo uu damco inuu cararo, xitaa hadduu damco inuu baxsado oo cararo magaalada dhexdeeda, hadduu qofkaasi ku xidhan yahay xabad lagu ridi karo, way adagta, sababtoo ah shacab baa magaalada degan. Qof kaloo xabad waxay iskaga dhici kartaa shacabka magaalada degan oo Laascaanoo degan bartamaheeda aan waxba galabsan, reer muwaadina ayaa laga yaabaa xabadaasi inay u gudubto, ama isaga ha ku dhacdo ama cid kale ha ku dhacdo, qofkan baxsanaya ha ku dhacday, inay isaga u gudubtaa macquula. Ila xabaddu lama waa magaalo meeshe, qofbaa luq kaga soo bixi kara meesha. Banaanka waxaanu uga samaynay kii baxsada dee dhulkaa loo dhigaya, xabad baa dhulka loo dhigaya, ama ha ku dhacdo ama ha dhaafto ama ha jidho, waa la eryanaya oo lasoo qabanaya, meeshaasaa la dhigaya meydkiisa hadduu damco inuu baxsado. Banaanka waxaa loogu saaray in dadka waalida ah ee guryahoodii fadhiisan waayey halkaa lagu xanaaneeyo, lagu hayo. Jooga guryihiina, haddaad diidaan halkanaa laydin keenaya, shaqadiinana waa laydinka qabanaya. Wax yar baa ka hadhay. Waxaan waa idiin soo sawiray maanta, aad baa loo dhisayo, wuu dheeraaday, ilaa 3 mitir baa la marinaya hadda, 3 mitir in ku dhow baa la dhisay. Waa ka ya waayahay ilma adeerayaal, dhameeyey bal hadalkii iga waxa weeye dhameeyey bal horta soo qabsa, soo qabsa, waxaynu falanqaynaynaa. Bal soo dhowaada haddaba, waayahay hadalkiiba daayay.
War waa ku salaamay Cabdikariim, waa ku salaamay naadeer, aad baan ku salaamaya.
Soo dhowaada, soo qabsada ilma adeer, soo dhameeyey. Waayahay, idinka un baan hadalka idiin qaybinaya wixii hadda ka dambeeya. Soo qabsada ilma adeer, soo qabsada, idinkoo dhan soo qabsada. Bal cabaar baynu meesha isaga sheekaysanaynaa. Odaygii Muuse Cabdille waad arkaysaan, 99 beri baa u hadhay. Maanta halkaasuu ka hadlayey. Waxa nabadda ah oo la shubayo tirada badanna waynu eegaynaa. Wixii idinku war aad haysaanna halkan aad ka sheegi kartaan. Soo dhowaada marka, soo dhowaada dee, soo qabsada ilma adeer, soo qabsada, soo qabsada. Waayahay, waa intiina jaan haysa halka inaad ka qaado, janna galo, qaado, adu qaado.
Wararta waa ku salaamaya Cabdikariinow. Ma garanaysa adiga iyo asxaabta dhegeysanaysa idaacaddaada ku xidhan. Dee kolley dadka maaragtay si wacan baad ula hadashay oo waxaa la yidhi wataciyaha uduna waaciya, waxaa maaragtay yani wax maqla waa dhagaha mataqaanaa wacyiga oo furan. Marka dee nimankanna waxa weeye family ma garanaysaa bay ku nool. Dee nabadan iyo waxaan waa arkay maalmahan la wadwado, laakiin waa saa sheegtay, waa nabadii waagii odayaashii ay soo dirayeene ma garanaysaa markuu dagaalku socday ay lahaayeen nabad baanu wadnaa, nabad baanu wadnaa. Marka waa nabad ay ku hoos jirto maamulkii ma garanaysaa Soomaali diidka ahaa. Marka anigo dadkana dhibaataduna waxa weeye inaad dhibaataduna dadkani waaqiciga lamaba socdaanba, waa dad victim ah weeye. Oo waaqiciga qofku inuu waaqiciga ku noolaado wax ka wanaagsan ma leh. Marka dadkani waaqiciga kumaba noolaba, waxa u shidan idaacaddii ahayd qaranka waa tii ma garanaysaa iyadoo gooja cadda Ma garanaysaa laga wixii kaga dhacay la ogaa ee qaarkood aaminsanaayeen in ciidamadooda Goojacade weli joogaan. Marka waa dad noocaasa oo maaragtay realityga waa laga qariyaa. Hadda maalintii hadda qaar ba waxay aaminsan yihiin Buqdharkayn inay iyagu haystaan oo bay ka dhaadhacsan tahay Buqdharkayn annagaa joogna. Marka dee dadka noocaasa Ilaahay mataqaana deris horta inagala dhigay, ma garatay? Waa family yaab le weeye, Cabdikariinow.
Haa, war janna galow, bal ka waran inaadeer, waa runtahay, waxay aaminsan yihiin. Waa ka waran nimanka Boqdharkayn aaminsan inaa wax la yaab, nimanka kale baraagaha Boqdharkayn baanu aasayna maalin dhow la yaab waa uu niman waa alaba dhigo.
Wadhow anuu dadkan anuu waxa fahmi waay walaalo, dadkani ma casriga jaahili bay ku nool yihiin oo adduunku hadda ila waa horumaraya meel walba.
Dee waxa Haa, inaadeer maya, oo janna galow, anigu waxaan isir waan eegeegayo horta nimanku xifaaltana way ku jiraan, qolo kaloo halkan oo maagto midhaa qoladii Habar Jecloo tiraahdo meel baa laydinka haystaa iyo wax shubtana iyo meel baa laydinka gubayna, waxay rabaan inay iska difaacaan, inay iska difaacaan. Marka deeqsame waa dhul daaqsimeed maanta, waa xoolo daaqsimeed Buqdharkayn, cidba maanta ma degana, waa xoolaheenaa daaqaya, geeleennaa ka caba maalin kasta. Annagu ilaa meesha annaga haysano mana soo duubno mana dharaano, waxbaanu haysanaayo, waxba ma sheegno iyagu, laakiin waxaa laga yaabaa kuwa marya cawlcawlano Habar Jeclo oo haraad u baktiyey marmarka qaarkood inay yimaadaan oo yidhaahdaan dee qof bili aadan oo haraada iyo geelka cabay iyo waxaas.
Iyo isku soo sawir, isku soo sawir.
Inagu Faa'iidada inagu ma geel baynu raadsanayna? Maya, maana raadsanay. Anagu dad shacabo iyagaan rabnaa inaan dowladda ICC ka dhaadhicino ay nala yeeshaan. Mayla socotaa?
Absolute.
Inagu maxaynu taargadgaray reer miyi iyo
Maamulkani waa eeg, iyaga laftirkooda xaq bay maamulkan, maadaama deegaanada SSC Khaatumo ay degaan, deegaanada SC ay degaan, maamulkan Hargeysa fadhiya dee kanaa uga dhowba Habar Jeclada, moogtahay?
Halkanaa uga dhow, halkanaa uga dhow.
Kanaa uga dhow, kanaa uga dhow.
Hadday wax u baahdaan halkaasaa loogu keenaya.
Dhibta jirta waxa weeye Dhibta jirta waxa weeye, hadda fiiri, Dhulbaantay Habar Jecla ma sinna. Eeg, marka la eego xagga abtirsiimada, dee waxaa siman, for example, waxaa siman Harti ama waxaa siman, eeg, kor weeye, ma ogtahay? Habar Jeclada Dhulbaanta waxaa laga yaabaa inay la simaan reeraha yarar ee Habar Jeclada, ma garat, xagga abtirsiimada. Haddana dee Dhulbaanta wuxuu taagan maamul baan rabaa, maamul baan rabaa, ma laha Daaroodnimo wax ku rabaa, ma laha Hartinimo wax ku rabaa, ma garat? Dee waa nin meesha xinihiisa dhigtay, ma ogtahay? Laakiin iyagu reerkan waa feerkii baa la dhahaa, ma kala degaan, ma garat?
Afar reer weeye, afar reer. Bal ka waran reerahan bal horta bal ka warrama afar reer, reer Isxaaq ayaa ka hadhay.
Way isdul saaran yihiin, way isdul saaran
Reerahani maxay u guulaysan waayeen, mataqaanaa?
Ku soco. Cabdikariim, waa yar Mashquulaya walaal, wax yar.
Afar reer. Ha, afar reer oo reer Isxaaq ka mida wey, waa Sambuur, Toljeclo oo weliba iyaga ku jirta, maxaa la yidhaahdaa, Cimraan Yaryare iyo nimankan la yidhaahdo Habar Jeclada caadiga oo la yidhahdo Muuse iyo Maxamed la yidhahdo imaanqan Samane iyo wax saasaa lagu daraa mowji, wax tira noocaasa wey. Waa reeraha yaryarkaa oo tirada badan oo noocaas oo isbahays, waxayna iska bahaysteen waa laangaabyo aan istaagi karin. Waxa ay iska celin la'yiin waa reerkaa Jaansiyaad halkaa degan bes, cid kaleba iyadan u imaanba way ka qaylinayaan oo maalin kasta waa kuwa halkaa ka adimaya qaylinaya. Reesha Isxaaq ma Jaansiyaad buu idinka celiyaa hadda? Waayahay, Habar Jeclo dadku ile way idinla yaaban yihiin. Ma reerkii, ma qarankii bay ka shaqeeyaan mise Jaansiyaad baa laydinka waardiyeyaa, mise qarankii aad lahaydeen xuyoocu u socdaa buu aadaa halkaasuu qabtaa, mise idinku idin waardiyeeyaa? War bal soo qora dee, ilma adeerayaal, ilaa caqliga waynu aragnaay. Afar reer oo reer Sheekh Isxaaq oo 4K oo isa saaran baa tihiine, sidee laydinla dhaqmaa idinku? Jaansiyaad xitaa meesha ma degana. Reer Warsame baa reerahaasu baa laga yaaba inay soo gaargaadhaan, eega iska soo gaadhaan. Reer Kooshin ma dego, waxa weye reer Cali Maxamuud meelaha waxaan malayn meelo kale degaan. Haye, yaa marka idinku hadda markaa idinku bal waayahay sida aad rabtaan idinku maad sheegtaan, maad sheegtaan ya? Waa su'aal dadku isweydiinayaan. Halkaa aynu kaga tagno, marka aynu kaga tagno. Waaye, wiilkii telefoon buu gashaday. Waaye, war soo qabsada dee, ilmaada reyaal, soo qabsada intiina meesha jooga. Qaar baa dadka waxay ugu canaantaan moogta hadalkaa dheeraysaa ee waa kaasoo meelo socota. Marka ilmaada rayaal, marka dhegeysta waxyaabahan marka ay shubayaan, bal dhegeysta ilma hal waxbaan idin shidayaa, suga. Haddaba inankaas intuu maqan yahay intaasaan ka faa'iidaysanayaa. Suga, suga, suga. Garaaca horta shaashadda, garaaca shaashadda, waxbaan shidayaa, suga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba aad iyo aad ayaad salaamantiin. Ramadaan tobankii dambe ayaynu gallay. Ilaahay maarta bisha dambidhaafka Ilaahayna siiyo, camaasheenna wanaagsane khayr kale Ilaahay kuwuu ka aqbalaha inaga dhigo. Dowladdii iska dee huwaneysneed ee taqaaneen waxay bilowday iminka aad ugu mashquulsan tahay in dadka isdifaacaya ee gobollada bariga Somaliland ayay aada ugu mashquulsan tahay inay hubka ka dhigto. Laakiin waxaa laii soo sheegayaa maanta in Gar Adag laga soo heliyaday kuwii loo diray ee lacagta wareejinayay, kuwaasoo la doonaya in disarming ka dhigaan ama hubka ay ka dhigaan dadka iyagu xilka iska saaray inay hantidooda, dadkooda iyo cidigooda ay difaacaan. Haddaba la fiirsada, maalin dhaweytoliyada qudheeda Boqdharkayn waxaa laii sheegayaa sanad miyay ahayd in laga iska soo heriyeen qolooyinkii la doonaya in hubka laga qaado. Haddaba waxaad yara moodaa in agreementkii hoose ama the tension between the dowladda imika haysata oo ahayd dowlad sallaanka u dhigatay kusoo fuushay dowladnimada waxaan loo yaqaano inay cadow shisheeye ah oo Somaliland dibadda kaga soo duulay inay u soo raacdo, taasoo dismantling ku samaysay, burburisay wixii la odhan jiray ciidamadii Somaliland, kala qaybisay, yani wax walba maaragtay oo waaqac ku ahaa, sabotage ku ahaa baan ujeedaa, ama lafdhab dhabarsab ku ahaa.
Waaya, ninkaasi wuxuu leeyahay dowladdan seasonkan Cabdiraxmaan Cere ee joogta cadow bay dadka usoo raacday buu leeyahay, huwan weeyuu leeyahay. Waxay hadda bilowday buu ku leeyahay reerihii halkaa joogay isdifaacayay inay tiraahdo qoryaha laydinka ururinaya. Okay, niniya inaadeer soo dhow, soo dhow. Wuxuu yidhi Gar Adag ba ayaan dhowd wax ka dhaceen oo waa tii laga soo eriyaday. Maxay tahay dowladdan Garxiji, dowladdan Garxijis la eryanaya maxay tahay? Bal nini haddaan ku weydiinaya inaadeer.
War inaad sad arkaysid baan arkayaay waxaan ku wey Ya.
Yaa. Maxay ahayd maryahan cawlcawla, marya cawlcawlan maanta maaragtay oo aad moodaysa kiisheliyo?
Koshaliye maya, de waxay ahaayeen maca inankiisina ma baratay.
Maya, maxay ahayd maryahan ay qabaan maanta? War wuxuu maxay ahaayeen?
War maca inankiisa xidhnaad, inankiisii baa la keenay meeshe.
Ma gebigaba?
Ha, inankiisi ma arag miya?
Macruur buu lahaa horta muuji waxa moodi jiray wax kale ku sheegi jiray berigii
War inankiisii baa in lii keenay madfac in lagu soo tuuri lahaa wallahi isaga ah.
Ma midkan magaciisii u eg buuni u eg baa talow?
War naga tag buuni, waa ninka quruxda badan la qorqoran, Ilaahay baan ku hesho, waa cayd wad
Dee noocaasoo kale, noocii buuni oo kale oo gaaban baan arkay, markaasaa talo oo gaadhiyaasha dhex socda.
Barabi waa inankiisii dee, madfacaad mood waa isagii.
Oo dee madfacaasi xaggee lagu soo riday? Waa nuclearkaasi.
Idinka dee. Hubkii intii dhameed buu soo saaray.
Haye. Markaasaa madfac u noqon doona waryaa Ilaahay.
Haa, kaasuu inagu soo ridayaa sida bambadu qarxaya, walaa u qarxaya.
Waaya.
Dee kaasaa la diyaariyey.
Maanta horta la yaabay ee ninay waxaan maryahani maryaha la tolay baa oo meelaha lagu soo
Maryahan dee walaal maryahan wuxuu ka keenay odaygani meel kale uu dadku ka fikirayaan buu yidhi ka fikiray. Dadku waxgaradku way garanayaan iyo dadkii hore way garanayaan. Markaas idinku dhalinyar baa tihiin, dharkan dee guluudayaasha xidhan jiray, guluudayaasha Soomaaliya xidhan jiray.
Miyaa warniyow dharkan waxaan idhahdaa xaggee waxaan waa hadda ka hor lew, laakiin dharkan isku sidayska ana dee waxa qoladan kuuliyaasha iyo waardiyayaasha iyo waxaas.
Haa. Dharkan isku siidayska ana waxa xidha maxay deenay? Xaqiiq markaan ka hadalno, xaqiiq markaan ka hadalno, xaqiiq markaan ka hadalno, waa bil Rabadaan, been aanu sheegin, adiguna waad aragtay tuutaha guluudayaasha gareengareenka u eg oo kale iyo kuwanba waxa xidha ciidamada Yuhuudda, ciidamo Soomaaliyeed lagu tababaray arkay.
Waaya.
Muuse markuu joogay dee laguma tababari jiray ciidamada maxay Somaliland dharkan.
Muuse nin diyaarsanoo wuxbuu haystay, bismillahi, tuutuu haystay.
Ee Su-aasha meesha taale Caawa meesha taale sawirkii wuu ka maqan yahay.
qalab buu haystay.
Su-aal, sawirkii maad soo dhigay? Cabdimaalig wuu ka baxay xalay, Burco wuu ka guureeyey.
Dee hadda war dambaa lasoo dhawaan arkay hadalkiisa oo laakiin waa been baa la leeyahay oo isaga bas
Bakaylana soo gal. Bakaylo wuxuu yidhi wuxuu tagay buu yidhi maxay ideenay Bakaylo.
SSC buu yimi baa la leeyahay.
Yaa.
Anagu hadda waxaan maqlayaa dadkana uma aan sheegine, odayga Cabdimaalig ahaa SSC buu iska soo dhiibay baa laleeyahay, meelahaasuu yimi, laakiin anigu meel ay tahay garan maayo, laakiin waxaa laleeyahay wuu soo baxsaday.
Su-aasha meesha taalmay, Bakaylo wuxuu soo qoray ciidamo beeshiisu leeyihiin, ciidamada beeshiisu leeyihiin xaggey joogeen markaa? Ma jabhad buu isaga aasaasay, jabhadda aasaasay? Su-aalo badan baa isdul saarsaaray.
Anaa kuu sheegaya xaggu joogo.
Halkee weeye, Cumarow? Soo dhow inaad
Wuu baxay xalay, buu baxay xalay, buu baxay xalay.
Ma xalay buu baxay? Waa la ogyahe.
Bakayle wuxuu ku soo qoray Cumar, maxay yidhaheen, raalliha Cumar wuxuu ku soo qoray Bakayle jabhad reerkoogu leeyahay. Maxay yidhaheen, Cabdikariinow, Bakayle soo qaad, qoraalkuu soo qoray soo qaad. Jabhaddu xaggii reerkoogu ku lahaa markaa? Cumar intuu soo qaaday qoraalka.
Maya, sug, anaa inoo akhriyaya, waan soo helayaa. Sug, adigu isaa ku soco inaad idhahdo halkan ka raadin.
Wuxuu aaday Annagaa hayno warkii oo dhan.
Bakayle baalkiisa raadinaya.
Ninkani xalay buu baxay, jirib buu aaday. Markiisa horeba dee annagu waanu ogeyn inuu argagixisa.
Weyn. War Ceel Afweyn iyo aagaasu joogaa ee sugniyo ma joogo.
Bakayle, Bakayle soo eeg bal. Cumar, ku soco bal, ku soco intuu ogyahay bal.
War ninkani argagixisuu ahaa, wuu soo qoray oo waayadanba suu ku buxuu raadinayay. Xalay buu baxay.
Maxaad ahayd, Cumarow? Adigu maxaad ahayd inaadeer? Bal horta sug, bal inaadeer, maxaad ahayd? Sug, hay sheeg. Ii timaadaa laakiin
Waxay yidhaheen waa maxay yidhaheen, waa kee Kulmiye ka baxee.
Habar Awal miyaad ahayd?
Haa.
Inaadeer soo dhow Cumarow, dee magaca wejiyada sawiradaad bedeshaa.
Anaa kugu shaabadaynay, ku soco Cumar.
Ha, waa garanayaa, ha.
Wallaahi waan ogahay, wallaahi ninkaas waa baxay, ninkaasi jilib buunu joogaa.
Waayahay, inaad yar dhegeyso. Waa sawtan la leeyahay. Annaga waxaan leeyahay qaar baa waxay leeyihiin deegaan is horta annaga hadduu noo yimaado dee annagu boolis baanu leenahay, dee booliska iyo baaba qaban lahaa, cidna iskama soo gasho. Booliska dadka shacabka intay soo qabtaan bay u keeni lahaa, shacabna iskama soo dhiibi karo oo dad shacab oo dadku waa iska meeshu waa dee xuduudo weeyo, lama ogolo moogta qof intuu iska yimi wuxuu doonuu qaban karaa, qof dhibaato geysan karaa. Laakiin waxaa laleeyahay jabhadihii meesha ka jiray qayb ka mid uu isu dhiibay baa laleeyahay. Maxaa ka jira ilaa meesha SSB?
Alxaasil Bakayla gal, Bakayla gal, Bakayla gal.
Inay baaba'day adigu waad
Soo daa markaa.
Sug bal, maxaa tiri Cumarow? Haye, waan gelayaa inaad dhegeyso. Maxaa tiri Cumarow?
Somaliland in lagu kala tegay oysan dowladi jirin oo wadankii ay jabhada qabsadeen oo wax maamula iyo maxay ahayd system Somaliland la yidhaha uusan jirin waad ogta. Ninkan maxaa keenaya inuu ku dhiirado yidhaahdo Soomaali weyn baan anigu aaminsanay? Caawana waa baxay, jilib buu joogaa. Laba abwaanoo reerkiisoo ilmaadiradiyaa kasii horreeyey.
Waaya.
Ma garatay? Markaa dee annaga laftigaygii
Ma Bakaylaad igu tiri?
Maya, laba nin oo abwaan, laba nin oo abwaan.
Cumar iga hadla, Bakayla gal, Facebooka Bakayla gal imika.
Waaya, sug aan galay. Haye, haye, ku soco inaad Cumarow.
Inaadeer, laba nin oo reerkiisa ah oo jilib jooga oo argagixisa baa ninkan la soo hadlay, soo dhaqaaji ku yidhi, saasaanu ku baxay. Caawana jilib buu joogaa, iska xaadiriyey.
Idinku miyaa, Maxamed iyo qoladiina Habar Awal, miyay khatar ku jirin?
Annagu maxaa khatar ugu jira?
Iyo qarankii.
Annagu systemba ma jira, annagu in laysku yaaco oo meesha lagu kala dhaqaaqo danbaaba nugu jirta. Maxaa odayga yare garbaha daloola ee qolfoofta ah maxaanu kasii eeganayna?
Haye, miyay iswaadi- Ismu waardiyeynaysaan miya meesha haddii laisku yaaco hantidii nagu difaacan weyday idinku SS SS Subayr awalkii ciidanka lahaa meey xagay qabteen? Idinku ma isgaabinaysaanoo qaramayntanna ma
Annagu annagu maya, ikaadi, annagu ka beel ahaan cid noo imaan kartaa ma jirto. Annagu saa wax layskaga celiyana waanu naqaanaa, laakiin iminka dee waddankii dowladi kama jirto. Somaliland wixii la odhan jiray way baaba'day, meeshii jabhaday iyo waxbaa isdhex yaacaya iyo argagixiso. Meesha waddankii wuu baaba'ay, waa lagu kala dhaqaaqay niyo. Anugu waxaa adigu idaacadaha kasoo furanaysaan iyo SSB da aad sheegayso gaaja u dhimanayaan, halkaasay joogaan. Meeshaa yaraa ii sheeg, shalay bay qaylinayaan, gaajaan u bakteen. War meeshan waa lagu kala dhaqaaqay niyo. Somaliland la yidhaha
Wallaahi bilaahi, adaa iga aan ku dhaaranayaaye, shalay baan arkayay iyagoo le garaamkii raashinka intiina laga goostay baa nin biindha alle yidhaahdo qaadanayaa bay lahay. Biindhuhu maamar jeclu ahaa talow.
Maxaad sheegaysaa inaad marka marsha way ku baktiyeen meesha inaad waa lagu kala dhaqaaqay. Wax Somaliland la yidhaha ma jirto, argagixisa weeye. Waxaan imika cararaya tolkiibuu u tegey ninkaasi. Coldoon lama qaban karo, waa nin Habar Yoonisa. Maxaa loo xidhi waayey hadduu system jiro, dowladi jirto? Intuusan baxsan, inuusan jilibba aadinba, maxaa loo xidhi waayey ninka? Waa su-aaldi. Haddii dowladi jirto, maxaa dowladda u qaban weyey intuusan bixin? Nin hadda jilib jooga.
War war oofwareen baa jooge. War ninka jilib jooga iska daaya, oofwareen baa jooge. Maxaa la qabtaa horta?
Oo fureen Hindiyay u direen oo wadnaha xanuunaya.
Cumar oo Yusuf oo fareen 100kii cisho maxay deenay wuu ku jiraa, maxay waxqabadka 100ka cisho ku jira. Wallahi Cabdikariim been kuuma sheegayo, Hindiya loo diray, waxqabadka 100ka cisho ku jiraa. Waxa loo diray doraatii ka horreysay.
Dee ninkii buurta saaray weye, ninkii buurta saaray weye.
Ha,
Waaye, aan akhriyo, aan akhriyo wuxuu soo qoray.
Akhri markaa.
Bakaylaan akhriyaya wuxuu soo qoray. Coldoon wuu nabad qabaa, wuxuu nabad qab kula joogaa ciidan beeleedka deegaankiisa, meel kale oo uu u socdona ma jirto. Somaliland dowlad baa ka jirta, xukunkii dad.